Qaar ka mid ah ardada fasalka hoose iyo dhexe ee Umulqura School oo safar dalxiis ku tegey xarunta kale ee Umulqura School, gaar ahaan qeybta boardingka. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Bismillaah, magacaygu waa Barwaaqo Saleebaan. Waxaa maanta dalxiis ku nimay Umulquraan boarding. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay primary schoolka Umulquraan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo Umulqur'aan qayb ka mid ahay ay soo booqatay Umulqur'aan.
Qaar ka mid a ardayda fasalada hoose dhexe Umulqur'aan School, gaar ahaan hablaha, way weheliyaan macalimiin, waalidiin iyo maamulka ardaydaasi, ayaa aroornimada hore ee saaka safar dalxiisa ugu baxay qeybta boardingka Umulqur'aan School oo ku yaala deegaanka Burcada Yar oo dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Kadib marka ay gaadheen ardayda boardingkaasi, waxaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay maamulka boardingka Umulqur'aan School. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee boardingka ayaa ugu horeynba wax halkaasi ka hadlay, islamarkaana gamco furan kusoo dhaweeyey maamulaha iskuulka boardingka, Xamse Dayb.
Qaybtan boardingka ah ee garoonkaa quruxda badan leh iyo hawadaa wanaagsan iyo quruxdaa badani ka muuqato ku soo dhowaada. Ardayda dalxiiska ahna waxaanu leenahay iyagana si gaara u soo dhowaada. Runtii wakhti waxaa la yidhaahda, waxaa la yidhi wakhti gaaban ereygeedna gaaban, hadal badan idima odhanayo. Waxaan ku leeyahay soo dhowaada. Ardaydana qayb weyn bay ka qaadataa waxbarashada marka dalxiis la idhaahdo. Ardayda in dalxiis la geeyo oo meelaha lasoo mariyo maalmaha qaar, oo macallinku intuu kaxeeyo xataa geedaha wakhtiyada roobabku de'eena wanaagsan intuu geed hoos geeyo casharka maanta ama halkaa ku soo bixiyo ama buuraha uu saaraa, aad bay u fiicanta oo ilmaha ay u wanaagsan tahay.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii iyo waalidiintii safarkan dalxiiska ku yimi Umal Qur'aan School qaybtiisa boardingka.
Waxyaalahan ku jecelnahay annagu iskuulka ku taageernaa waa maamulkiisa iyo macalimiintiisa. Dee iminkana dee xaflada aad u fiicanna way inoo dhigaan, ardaydii bay dhiiri gelinayaan. Sida dumarkii dee aan iminka guriguun ku meeraysanayeyna, maanta aad iyo aad waxaan ugu farxay inaanu aragnay dhul doogle naacow, aanu soo baxnay, hawadii aanu nimi oon dee qaadanay maantoo kale. Aniga maanta waxa kugu yidhi anaabay maskaxdaydiiyo fresh noqotay. Mararka qaar inaynu iska soo baxnaa, carruurta aynu soo raacno, ogaano waxa ay qabaan, iyagana dee ay macallimiintii iyo maamulkii wuu dhiiri gelinayaa markuu waalidkii uu arko wixii uu qabanayay macallinkii iyo maamulihii iskuna xidhnaadaan, iyaga laftigooda waa u yididiilo fara badan. Markaa kale waalidiintan waxaan ku waaninayaa inaynu de ardayda la soconno. Iskuulkan waxaa lagu yaqaanaa in wakhti kastoo ay imtixaan qaadaan ama bil kastoo ay imtixaan qaadaan ay kuu yeedhaan qofkii isagu gaabiye mooyaane, tusaan ardaygiisa wixii uu qabsaday iyo wixii uu hayo.
Safarkan wuxuu daaranaa dalxiis Umul Qur'aan Day School amba Umul Qur'aan iskuulka maalinlaha ah, kaas oo aanuu soo safarnay amba wakhti la soo qaadanaynay qaybta boardingka oo Umul Qur'aan leeyahay. Dalxiisku aad ayuu u muhiim yahay, amba tarwiixu nafsi, nafta in la yara dhiirigeliyo oo safar loo yaro saaro amba wax kaloo xiisaynaysa loo qabto, aad bay muhiim u tahay. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu odhan jiray, radiallaahu canhu, wuxuu odhan jiray: "Ina alquluuba tamullu kamaa tamullu alabdaan." Quluubtu way daashaa siduu jidhku u daalo. Waxaynu ognahay jidhka in lagu nasiyo maxay? Hurdo. Markuu daalo la jiifiyo, u nasto. Sidoo kale qalbigu markuu daalo wuxuu ku nastaa maxay? Tarwiix amba in wuxuu jecel yahay loo qabto amba.
Waxaan kale u mahad celinayaa ardayda qiimaha iyo aqoonta ku dheehan tahay, soona bandhigay qayb ka mida waxbarashadii ay ku soo qaateen dugsiyada Umul Qur'aan. Waxaan kalen u mahad celinayaa maamulaha guud ee dugsiyada Umul Qur'aan, Sheekh Maxamed Yuusuf Kaahin, oo mar kasta ka shaqeeya horumarka aqoonta iyo akhlaaqda ardaydaba sidii ay kor ugu qaadi lahayn intuba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee iskuulada Umul Qur'aan, Maxamed Yuusuf Kaahin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo Umul Qur'aan qayb ka mid ahay ay soo booqatay Umul Qur'aan. Waa Umul Qur'aan oo Umul Qur'aan soo booqatay dugsiga dhexe ee hablaha ee Umul Qur'aan, oo maanta booqasho ku yimi dugsiga boardingka ee Umul Qur'aan ee ku yaala duleedka Hargeysa, inta u dhaxaysa Barkhad iyo Hadlaya. Aad iyo aad ayaan ardayda aan ugu dhiirigelinaa wixii ka baxsan waxbarashada. Waxbarashada mar walba dee haddii la wado waa lagu daalayaa.
Intan lafteedu waxbarashada ayay ka mid tahay. Dugsigeenna boardingkaa ku soo dhowaada. Dugsigan boardingka Umulqur'aan, saad arkaysaan, wuxuu ka koobay qaybo badan oo aanay lahayn iskuulka dhaygii. Waa iskuul ballaadhan. Wuxuu ka leeyahay masaajidkii, waxa uu leeyahay fasalladii waxbarashada, waxa uu leeyahay farmasiigii, waxa uu leeyahay qaybtii timasharaha, waxa uu leeyahay doobigii, waxa uu leeyahay qaybihii hurdada, waxa uu leeyahay qaybtii cuntada, waxa uu leeyahay laybareerigii, xitaa gym baa ardayda u yaalla. Sidaad arkaysaan, halkan garoonka golan baa ardayda ugu yaalla. Soo dhowaada. Intaa in leeg, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa iskuulkiina kalena siduu kanoo kale u yeelan lahaa. Cidda halkan san u samaysay unbaa halkaana insha Allah u samaynaysaa. Insha Allah waxaan doonayaa ardaydu inay isbartaan, isdhex galaan, iskuulladooda ay bartaan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin ayaa maanta sababta wujugeyna halkan loo keenay. Runtii hore siduu maamulayaashu u sheegeen, dee xilli gaaban erageedna gaaban. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu dalxiisyadana halkaa kasii wadi doono, iyadoo ay kolleyba qayb ka tahay dhiirigelinta ardayda iyo dalbarashada iyo isbarashada iyo qaybaha iskuulka ka kooban yahay inay bartaan. Aad iyo aad baan ardayda maanta ugu dhiirigelinaya insha Allah. Mar kalena insha Allah iyo marar ka badanba haddii la idhaa waa laidin keeni doonaa halkan iyo meelo kaleba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.